Neefta haddii uu qof astaamaha isku arko, sidee loo baaraa qofka? Markii ugu horeyso, xogta caafimaadka, medical history, in la weydiiyo, yacni neeftan iyo waxyaabahan uu ka cabanayo xilliga ay bilaabmeen, xasaasiyad hadduu lahaa, familkiisa hadday xasaasiyad leeyihiin, neef hadday lahaayeen, waxyaabahaas oo dhan in la weydiiyo, visit in loo sameeyo. Kadibna baaritaano sida raajada xabadka in loo sameeyo, yacni baaritaanada sida pulmonary function test, spirometer oo machine lagu cabiro neefta lagu cabiro. Haddii uu qofka intaas ay yacni muujiyaan inuu neef leeyahay qofka, in loo bilaabo dawada oo sidaas lagu daweeyo. Dawada neefta marka waxaa muhiim ah qofka inuu u qaato sida la rabay ee dhakhaatiirta ay qoreen. Inta badan waxaa la isticmaalaa hawo waasiciyaal ama neefsiishayaal, kuwa neefta dadka u fura oo yacni shaqooyinka ay qabanayan ah inay bararka, yacni hawomareenadii bararsanaa ay ciiriyaan, inay waasiciyaan, bararka inay yareeyaan, waxyaabahaasaa loo isticmaalaa. Haddaba bukaanada qaba neefta ama xiiqda iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, bukaanada waxaa lagula talinayaa xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro inay dawadooda u qaataan sida.